Sanka lama duran karo, jirkana lama duleelin karo, wax daliilo ku yimid ma hayno, waana idraar binnafsi.
Nacam, waa la duran karaa sanka, maxaa yeelay asalka oo waxyaabaha ziinada ah asal alaslu fiiha alibaaxa, way bannaan tahay ilaa wixii nas xarimo. Marka quruxdana Ilaahay gabdhaha waxay isku qurxinay ka mid tahay, waa masale dhaqan ah, masale oo diin ma aha. Marka waxa ay dhibaysa male, waa bannaan tahay.
In sanka la dalooshadaa sax ma aha, waa nooc tashwiiha ama qofkoo jidhkiisii xumaynaya, dhaawac in wejiga la gaadhsiiyana nebigu waa diiday. Waa dhaqan aynu ka dadku ka keeneen meelaha Hindida iyo waxaas, dhagaha laga xaragoonayaa iyo qoorta, laakiin waa la iska daynayaa sandaloolkaas.
Laakiin hadday dhaqan ahaan iyo gabdhaha say dhahaan ase fan ahaan iyo waxaan u sameynaynaa keliya, waxaan waa wax aan jeclaan camal haddee tahay, dhib ma laha, waa quruxay u arkaan, waa bannaan tahay.
Jazaak Allah.
Sankoo la dalooshadaa ma bannaana, waayo wejiga wuxuu diiday nebigu in lagu ciyaaro, xataa xoolahan laga sunti karin, dadkuna inuu dalooshado iska daa. Marka waa dhaqamada Hinduuska iyo Hindida bariga ee dabcaabudka ah. Soomaaliduna waxay arkaanba waxay isaga qaataan inuu yahay ilbaxnimo, walow gaalnimoba ha ahaadee. Saa daraaddeed la daloolin maayo, waa inay dumarku ka fogaadaan oo iska ilaaliyaan. Wallahu aclam.
Sanka lama duran karo, jirkana lama duleelin karo, wax daliilo ku yimid ma hayno, waana idraar binnafsi min duuni maslaxatin raajixa oon muuqanin. Waxaa gabadhu ku kaaftoomaysaa silsiladeeda ay xidhanayso iyo dugaagadaheeda iyo jijimaheeda iyo dhagadhagaha salafku ay samaysan jiray, intaa ku kaaftoonto. Howlahan sanka la duran hayana asalba dhaqan gaalo weeyo, gaalaa u badnayd, ayagana ayaan lagu dayanin, shirkan ayaan la dhibin, waana foolxumo. Gabdhaha Soomaaliyeed way ku foolxun yihiin san sidii sac duran, wax la wadi karaba ma jira, hays aafaynin. Hada billahi tawfiiq.